Galnay meeshii markaa galno isdheheena waa gacmo furan. Thank you very much, walaalihiina waa imaateen. Haye, dhankii guest listigiina lii qora waa kanaa.
Iridda kasoo golanbo.
Yaacaana la yiri walaalihiina dhex gala.
Maya ba, iridda kasoo golanbo. Aniga iridda markaa anaa kaa soo horeeya. Adi waa iga soo dambaysay. Iridda kasoo golanbo gafuuraa la taagooyaa. Iridda kasoo gol no ba walaa qasal ma waa disrespect iyo waxaa.
Sorry inaan qoslo walaalka, laakiin Fartuun xitaa way qoslay. Dawey u dhahda ku qoslay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa Kin CK idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay, sida anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay, welibana ay maalintaydu aad iyo aad u fiican tahay. Ayaan kuu rajeynayaa inaad la mid tahay oo adigoo caafimaad qaba aad soo laabatay. Waayahay, sida aad u jeedidba, maanta waxaa halkan noo saaran oo aan ka hadli doonaa barnaamijkeena dhiiqada TikTokana aan kusoo qaadan doonaa.
Ii wad sheekada, haye.
24-ka saac ee u dambeeyey social media waxaa haystay gabadha youtuberada ah ee caanka ah Fartuun iyo wiilka isagana run ahaantii TikToka caanka ka ah dalka UK iyo geyga Soomaalidaba, disrespect loogu sameeyey ama ixtiraam daro loo muujiyey showgii Xariir.
Ii wad sheekada, haye.
Keligii iyo hoolkii oo cidla iyo sameecadihii iyo ka daba guuxay.
Ya, waa keligii iyo hoolka cidla ah. Xariifkaas qac weyn ka yarta umaleynaa. Intaa kadib markuu arkay, yacni wuxuu arkay, wuu soo degdegay. Wuxuu arkay showga markii la sameynayo waxaa la sameeyaa waxa la dhaho sameecadaha iyo qalabka meeshaa la keenay in galab dheer layska sii jeegareeyo si aan loogu fashilin markii showga la tago mikrafoon xun iyo waxa uusan usoo bixin. Xariifka markaa wuxuu arkay jeekinka la sameynayay, hadalaa ka tegay.
Jirin kaca oo ii kaca, kulligiin ii kaca.
Yarkan Xariir, magaca Xariir waaba ka dhaba. Run ahaantii aniga Jigjigu igu soo dhaweeyey. Waa nin aad iyo aad u qalbi wanaagsan, waa nin qabyaalad iyo qurun iyo waxa aan garanaynin. Run ahaantii yarkaa deganaanta ka muuqata waa ka dhab. Show qurux badan oo iskoor cusub dhigay ayaa run ahaantii wuxuu uga dhacay London oo Soomaali oo dhan ay isugu soo baxday. Hambalyo ayaan leeyahay Xariir, Americana waa kaa sugeynaa.
Xariir maxaa ka dhacaya? Aniga horta London ma joogin, showgana ma joogin. Waxaan ka sheego waa igu dambi, laakiin showyaal noocaas oo kale waan aaday. Dadkana Soomaalida si u dhaqmadaan iyo dagaalka iyo daraamarka iyo buuqa iyo lalabada markaa meesha ku arko, waxaan dhahay, "This is the reason why Soomaaliya nabad u ahayn."
Ii wad sheekada, haye.
Because fiiriya, show yar oo less than 5,000 people imaanayso baaba maamul laan ahaybo. Markaasay waddan noo dhiibeen, dhahay wadanka idinkaas kale dhistay, yaa noo dhisay? Kaala adiga noo dhis. Show yar baaba dhisan laanahay, aroos yar baa edab dhigan laanahay, buuq laan iyo jaam laan waa always in las dagaalo, las xeersado, las
Horta been maa gabadha waxay sheegayso. Dhowr xafladii aroosaa arkay beerka lasaga garaaca. Ah ah, hey, arday arday macab, maya maya maya, wallahi. Ah ah, qof maa dhulka wax kasoo qabsanayo oo gacmo maa meesha mise lagaa socod wax badan luqa baasto. Wiilasha Soomaalida waa la dhehee Xaliimo baastooyin fara badana ujeednaa arday.
Certain DJs, I don't care, I'm gonna name drop. Horta, shout out to
Gadaalaa nooga soo bilaabaa sheekada, gadaalaa nooga soo bilaabaa. Wax kasta duube, wax kasta duube, nin la dhaha duube, waa salaameynaa.
Assalaamu calaykum dhammaan Soomaali. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno Xalay waxa dhacay Xariir Axmed showgiis markaa tagnay.
Calaykum assalaam.
Waxaa la soo kulmnay, waxaa ka filinaynin aana ku dhacay. Aan rabnaa maanta inaan ka hadalno iyo commentka iyo dadkii waxay dhahooyaan iyo hadallo oo jirin wixii aan rabnaa inaan saxno, wixii aan rabnaa inaan ka hadalno, waxaa dareemnay iyo si noola dhaqmay.
Sax, ani ahaan hal dharkiyaa weli xiranahay. Stressi buuq qof jecel ma ihi, laakiin stressi buuqaa lagu furay. Annaga platform waxaa haysanaa oo muusigada Soomaalida, af Soomaaliga, qosli qaraaxa aan ugu barateen. Waana la soo xiriiray different angles, different promoters. Kaalay walaalkiin Xariir Axmedaa imaaday promotion.
You see, Fartuun iyo wiilkan kale run ahaantii waa Soomaalidana way ku dhex jiraan. Si wallahi communityna aad baa loogu yaqaanaa, they are very well known.
Marka waa la soo casuumay, maadaama London ay degan yihiin, ayagana magac ay leeyihiin, dad fara badan ay ku xiran yihiin. Waa la soo casuumay, dadkiinana u sheegay inaad showga imaaneysaan, like that.
Sameeya. Annaga Soomaali ahaan fanaankeena hiil iyo howba waa u galnay, waxna ma weydiisanin. Meel kastoo nala dhaho imaada waa tegaynay, waa xayeysiinay. Waxaana lagu dhahay waa imaanaysiin, guest listaa la sameynaa, kasoo qaybgala, waqti qaata.
Guest list waxaa la dhahaa dad qaas ah, magaciina meeshaasaa la gelin lahaa lagu dhahay, okay.
Waan iga taxadaraynaa, gacmo furan.
Safety, waan dhaqaaleynaynaa.
Waan dhaqaaleynaynaa.
Anaka isla joogno, si fiican aan ii fiirinaynaa balanta ahayd.
Sax, ha iloobina promotionka waxaa ka sameynaa different angles, like different promoters. So ani Xasan mar iyo Miski, ani Akafi mar.
Ha, aniga geeskeyga waa ka sameeyey.
Different angles.
Snapchat waa la geliyey, meelo kasta waa sheeg, waa la gelgeliyey, promotionka waa sameynay, waa ka halanay, show kasoo qaybgala waa dhahnay, dadkana jecel, dadka nu ku xiran, kaalay imaada, maalin fun waa maalin farxad, kaalay kasoo qaybgala waa dhahnay. Waxaa weydiisana male.
Good job.
Ugu horeeyaan nahnay, by the way, oo xayeysiiyey oo hiili hoos soo galay.
Jecel iyo respect,
Marka meeshii markaa tagnay, safkeena waa galnay, dadweynaheena ka dhex qayb galnay. Meeshii markaa galno isdheheena waa gacmo furan. Thank you very much, walaalaheena waa imaateen. Haye, dhankii guest listigiina lii qoray waa kanaa.
Irida kasoo galanbo.
Yaacaana la yiri walaalihiina dhex gala.
Maya ba, irida kasoo galanbo, aniga irida markaa anaa kaa soo horeeya. Adi waa iga soo dambeysay. Irida kasoo galanbo gafuuraa la taagooyaa. Irida kasoo gal, no ba, walaa qosol ma waa disrespect iyo waxaa.
Sorry inaan qoslo walaalka, laakiin Fartuun xitaa way qoslay. Dawey u dhahda ku qoslay. Sorry, qosol maaha, disrespect baa yiri walaa wiilka yar. Gafuura la taagay. He is actually funny.
Ma because ani markaa meel cadaan tago iyo meel xalfad markaa tago, qof kasta magacyaal influence daa tahay, influence magacayaashooda waa finaan, kaalay soo gala, maadaama promotion iyo waxa samaysay, kaalay soo gala, waan dhaqaaleyna qofka irida taagan.
Yacni waa runtiis, markii lagula soo xiriiro oo company, wiilkaana dadka caddaanka runaanta dhexdooda caano ka yahay. Tusaale wuxuu usoo qaatay markii company kula soo xiriiro oo show la qabanayo kale, lagu dhaho showgaana promotion u sameynaya, xayeysiin u sameynaya, kaalay, showgaana waa lagugu casuumay, guest listaa lagu geliyey, martida qaaskaa lagaa dhigay. Hadhow markaa imaadid waxaa lagula dhaqmayaa sidii lagu yiri, maadaama xayeysiin showga usoo samaysay, dadka waa ka duwan tahay. Ha, marka saasuu ka wadaa wiilka.
Oo ni sugaayo oo ku qaadayo ma jirin, waxaas ma jirin. Irida waa kasoo galin, gafuuraa la taagooyaa, meelihii waa la kala ordooyaa, qofkii noo wacda meesha ma joogo. Guest list inaan raadino, meesha taagnaa, dagaal iyo muran galaal ka jiro, khayli galaal ka socoto, waxa ka socoto, anaka meesha joogna, ani dhan waa isku yaraaday, anxiety aa qabaa.
Waxaan ku dhahay abooyaal iyo abaayaal, caadi waaye, wixii waa dhaceen, gudaha aan galno, waqti aan la qaadano dadweynihii walaalihiina imaaday, maadaama annaga daraaddeena wixii ay xayeysiinayaan dad of course way noo imaanayaan. Meesha markaa galnay, waqti xoogaa dadkeena la qaadanay, waa soo baxnay, 'cause kuleel waa like 2300 people, wax fiyow iyo wax fiyoobeen iyo wax kasta isku dhex jiraan, you can understand the pressure. Markaa banaanka usoo baxnay, waxaaba arkoonaaba dad badan, entourage, saaxiibahooda. Annaga waaba nala baaray, la baarin, lasoo gelinaayo, gacmaha wristband loogu xiraayo, qol kaleetaba lagu aruurinayo, dalaq gala, gala, gala. Meeshaas waxaa ka ogaana markii ana la dhahaayo hoo bariiska meeshaan iska celiya, in wixii nala dhahay ay jiraan. So adinkiina ahaan VIP ma jirin, but backstage aa jiray. Waxaa la yiri guest listaa jiro, magaciyaa la qoray, ID-geena wixiina diyaar noo waay, on time waa imaanay. So annaga wixii lagaga ballan qaaday nalooma oofiyey.
Ma la ka soo bixin.
Laakiin ummadda kaleete waa loo oofiyey. Waxaa nooga daran anaga anagooba yaabanba, waxaa dhahanay ilaa anaga, maadaama Akafi oo anxiety qabo, it took him months to prepare himself, asaga ha naloo geliyo. Asagii waa naloo geliyey meesha, anigoo tii la yaaban oo taagan 2 hours banaanka anoo yaaban oo dhahaya Xasan iyo kuwii kaleta see ku xalisaa.
Two hours. Wareegaya. Two hours.
Waxaa la arkaba ilbaabkii oo ummad tikidahooda gateen oo safka ku jira oo lasoo gelin oo ilbaabkii saas u wada soo riixayo oo jibinayo. Naxdintii aan ku naxnay ayaa Xasan telefoonkiisa soo qaatay, saantii u dhahayaba nin leeba ma kusoo haadi karo.
Meesha dagaalka
iska qabso. Marka qof dhan walaalka safetygiisa maada ka fikirin. Yes, anaga dadweynaheena waa jecelnahay.
That's the point, that's the point. Hadda wiilkan haddii garaafo lasoo gaarsiin lahaa dadka la soo xiriiray oo dhahay showgan xayeysiin u samee, ee dhahay guest listaa lagu gelinayaa, martida qaaska kamid tahay, ayagaa mas-uul ka noqon lahaa. Yacni Xariir gebi ahaanba totally qaladkuma laha, waa marti Laakiin dadka wax u waday ee dadkaan la soo xiriiray ayagaa qaladka iskale.
DJs, I don't care, I'm gonna name drop. Horta, shout out to
Waxba igama gelinay dhahda DJ-yaasha meeshaan magaca waa ka sheegaa leh soo drop garee.
Anaga si fiican ma isku naqaanin, laakiin si fiican waa noola dhaqantay. Hadda markaa waxaan duubeeno already abo waa la hadalnay. Maxamed Cali, walaal fiican, you tried your best. But DJ Cash, DJ Naim and Hashim,
Respect iyo waxay noo heeyaanba ma jiro.
Oh, okay.
Saanartina ku socotiin.
Qof ii sheeg oo dhahday promotion iyo waxi oo soo dhaweystay loola qaaday oo nambaraheena oo soo raadinaysay.
Oo aad taqaanid.
Oh, labadaa waa miya labada oo problemka iyo buuq idinku fureen? Yacni waa dareemi karaa, aniga waa dareemi karaa, maadaama ay qayb ka yihiin showgan, lacagna ay ka sameynayaan, run ahaantii magacna ay ka sameynayaan. Inta aan showga la gaarin wuxuu ku haynayaa cadaadis iyo culeys fara badan oo waxay isdhahayaan saa rabtiin ama wax u dhici waaya iweydiiya anaa show soo qabtay. Showga ka hor cadaadis fara badanay dareemayaan raggaan oo kale, maadaama ay yihiin dadkii showga u qabanayay Xariir. Showga intaa la gaarin oo kale way soo wacayaan dadkaan ay isdhahayaan dad fara badanaa ku xiran oo magaalada waa laga yaqaanaa, sida wiilkan iyo Fartuun oo kale iyo yarka kale oo saaxiibkood ah Xasan oo lamidka oo kale, iyo way la soo xiriirayaan. Laakiin markay arkaan in habeenka showga la gaaray oo kale tigidhadii sold out ay noqdeen oo la wada iibsaday oo ay og yihiin meesha inay full house tahay, they forgot everything.
Yaal dhan oo na soo xiriireysay oo markaa noo baahneed oo na soo wacaysay oo markaa noo baahneed intii maada dhehaysa anakoo sheeg anoo Liis joogo, aabahee la joogo, Manchester joogo oo shaqo ii yaal aa kasoo tagay, aa imaado dadka inaa caawiyo, dadka inaa kasoo qayb galo. Aa maanta markaa meesha imaado aa wejiran gafuurka la ii taagay, nambaraha lii ka damsaday, telefoon lii qabanaynin.
Oh man, at this point wiilkan wuu saxan yahay. Salute wiilka yarkaa. Shaqaan ka imaada u dhahay, Manchester aan joogay, waalidkayaan la joogay, waxaan u imaaday walaalkay inaan u muujiyo London inay garabkiisa taagan tahay because he's all the way from Africa. Ayagana way la soo xiriireen oo waxay ka baryeen inuu all the way imaado London, influencekiisa uu u sheego ama dadka ku xiran uu u sheego in showga laga soo qayb galo. Markuu imaadana taleefanada laga dansaday, and that's bullshit.